Sidaa wada ogsoona, waxaa ahayd geesiga social media dhanka dhaqan xumada iyo waxyaalaha foosha xun. Video kaaga Idris Beebe reactionka soo bixiyey. Markuu reactionka soo bixiyey, adi dhan waa isku xaartay cabsi darteed. Walaal, video ka bixi, mar dambe muulaabayi. Ilaahay maxaa saas uga cabsaweysa oo muslimka Ilaahay oo ku daawanayo oo usoo gudbinaysid dhowcilaha oo dhinacyada aad ka haysatid uga xishooweysa? Idris oo dalka ka maqanse reactionkiisa maxaa kugu kalifay inaad ka cabsatid? Video lagu goosay muu ka hayaa?
Adoo ii daacad warramaya inaad horta habeenka ninkaa u badan soo maaha?
Sax.
Because maxaa caddaynaysa mataqaana? Ninkaa kow Ilaahay baan ku dhashay muuji Salebaan buu leeyahay, ila qaar aan abtu ahay baa Salebaane.
Muuqaal waxaa jira gabar aad qolka soo xiratay, macnaha koley waxaa samaynaysid waa sheegta, laakiin inta kama sheegi karin, ma fahante?
Haye haye.
Macnaha gabdhahaas aad macnaha saas ku samaynaysid waalid ma laha miya, saaxiibow?
Taan umana ebedke ebedke adoo kale uunkaan kuma arage. Intaan umana ebedke ebedke adoo kale uunkaan kuma arage. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile ku oon bixilaa, ku oon bixilaa, anigoo idile aroos kula gala, adigoo orideeda naqdo wadala. Ilwaad quruxe, ilwaad quruxe, ilwaad quruxe.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax barta oo mas'uul oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Haddii ay tahay marka kuu wareysay aad soo booqatay channelkani, subscribe, like, shareta television oo dhig. Waxaan saarana waddadii aan ku gaari lahayn 400,000 oo subscribe ah. Halkaana caawa waxaan ugu mahad celinaynaa saaxiibkayga qaaliga ah Jaakey, nin weyn oo mas'uul afar iyo ka badan lagu aamini karo oo caawa martiqaad aan u fidinay. Sidaa wada ogtihiinna waxaa waaye isbuucan gudaheedan iga soo balaariy ninka ugu horeeyey ee barnaamijkaas haddaan lagu casuumin waa kaa soo balaariya. Taariikh caadi uu sameeyey, laakiin asaga laga yaabo inuu xumaato u qaatay. Meeshaana waxaa waaye tikid dheeraa jiran, feelaa lagu jiraa, dadaa waxaa waaye waxaa haystaanba leen maa leeyi jiray misdaraasaad hebel anaa ku xigay soo iga soo hormar camal ka dhacday. Marka sharaf iyo karaamo, waqtigaada qaaliga ah iyo sida sabraaska ee caawa aan kugu wacay aad noogu imaaday, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka quruxda badan la goobta ku duwanayna waa Rayaan Hotel, qiimo dhimis 30% bishan January. Haddaad ka faa'iidaysanin iyo amin waa lagu waa khasartay walaalkay macaan. Aroosyada, xafladaha, qalinjebinta, kulli Rayaana diyaar kula ah. Sabab baa lagu yeelaa gaar ahaan waddada antarlooga ee jaamacadda Simad ama luuqa Niirada. Mid kalena ogaada, saaxiibkayga Leejo isbaag waa soo laabta, hambalyo, sharaf iyo karaamo. Horta Leejo la soo ciyaarto, la soo dhaweeyey, sharaf iyo karaamo. Haa, reer Baardheere aada umaystiin. Wiilkii waana soo gaaray, gacantaa ku haynaa insha Allah. Xilka waa la wareegnay madaxa farsamada ee degmada Baardheere. Aad iyo aad ninkaa markaa xiloo mudan yahay niyo anshax nool dhar xilaa mudan tahay, ma lagu caayi karo, ma lagu degdegi karo. Hal sanaa leedahay titleka ani camalaa tahay madaxa farsamada degmada Wadajir, titlekaada in la ilaaliyo waay. Marka adigana noo ilaali, hadda isku darajaa nahay, darajada ilaali, naga daa warkaan badan iyo sukaansigaan. Waa ku ogaa reer Baardheere wax sukaansi badan Ilaahay ma abuurin. Haddana aan celiyo Jaakeeya iyo Fartuun daadiyaha barnaamijka.
Waataa wasiir, waa mahadsanta adiga iyo tiimkuba. Jaake, mar labaad iyo mar saddexaad baa kuu soo dhaweyneynaa YouTube-ka Wasiir Shabalaasa. Kusoo dhawow iyo barnaamijka Dooda Furan, qofka caanka iyo reer Commentland. Ugu horeyn, magacaaga saddexan?
Maxamed Yarow Ibraahim aa layidhahaa.
Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa. Heerkaaga waxbarasho ilaa intee?
Ilaa iyo adiga form one.
Waxaa isticmaashaa baraha bulshada?
Sax.
Goormaa kusoo biirtay? Caqabadaha kala kulantan waa maxay baraha bulshada intaa ku guda jirtid?
Wallaahi 2023da meelahaas oo kusoo biiray, ma fahanta? Marka maasha Allah, adiga anoo isticmaalayo maxay ahayd, waxbaa i qabsaday oo Ilaahay ii qoray, waana ku guuleystay, maasha Allah. Meel nadiifaa ka jooga hadda markaas.
Inta ku guda jirta baraha bulshada ma jirtaa waxyaalo caqabadaha kala kulantay?
Haa.
Wax inooga tataabo.
Fiidiyaal aa sameeyey aa laygu qabtay, mafahant, dowladda ay igu qabsatay. Marka waan xukunna waa soo maray, maxkamadaa soo maray, nadiifaa ka ahay hadda magaalada meel iga xiran male, meel walbaa mari karaa. Halkaas haddana maasha Allah meel fiicanaa ka joogaa.
Ujeedada uu soo gashay baraha bulshada maxay ahayd?
Ujeedada barnaamijka aan usoo galay TikTok wuxuu ahaa inaan meel fiican aa ka gaari, yacni hamigeygu ah, mafahanta. Haddana weli waa ku guda jiraaba, insha Allah rajadii rajo khayr qabta waa insha Allah sugaa.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay markaa caan tahay markaa qof iska caadi aad tahay?
Wallaahi haddana kuley caan weyn ma naqanin, fahanta. Marka ma sheegi kari wallaahi inaan maxay ahayd caanka iyo qofka caanka een wax u dhexeeya ma sheegi kari.
Ilaan hadda baraha bulshada isticmaashaa, markaaga intaada soo gudagelin baraha bulshada qofaa ahayd oo iska socdo iska caadiya, haddana baraha bulshada waa soo gashay, waataa haddana la fadhisidoo caana aad tahay. Markaa iska caadiya qofaa ahayd iyo waqti xaadirkaana caanta, farqiga adi shaqsi ahaantaada kaala dhexeeya maxay tahay?
Wallaahi wax oo qofka caanka ah ama qofka caanka ahayn wax oo kala dheeryahay maba arkin ba ani halkaas.
Noloshaada TikTok unbay may ku kooban tahay mise waxyaalo kale aa qabatidaa jiro?
Waxyaala aniga TikToka madadaalo soo galaa, shaqo gooni aa ka shaqeystaa, bajaaj laaya ani. Halkaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Reer commentiga ku hor fadhiyo waxay diyaar u yihiin inay ku weydiiyaan su'aalo. Waxaad adi samaysan lagu weydiin doonaa. Haddana waxaan dib ugu celi doonaa wasiirka.
Aada u mahadsantahay Tuuney, sharaf iyo karaamo sida quruxda badan la aad barnaamijka daadihinaysid. Dad badan waxay dhaheen Fartuun daadinteeda meesha sii wado waa jecelnahay. Cabdiqani saaxiibkeyga waxaa waaye naftirkiisa dad wixiisaa jiro daadihintaa laisku haystaa, iska daa inay idinka hadashiin, idinka miska war haysiin meeshaan ujeedin. Wallahi marka ciyaar la iska dhaafo, dadka qaar oo YouTube-ka daawado ninba nina ku daawadaa, ninaa iskaa dhahayaba Yumbi xale ma hadlin, maxaa dhacay? Anaa ku dhahay Yumbi xale su'aal dad ma weydiinin ku leeyahay, aa iska yaabe rijman hadda waa maqnaa maano commentiga hadda u dambeeyey koo ay dhahay ninka odayga ahay aabe saas waay qofaa iskaa weydiinaya gabdhaha qofaa hadda asxaabihii hore had mar magacooda sheegay dadka dhahay warniyo anisaa idin fiirsanaya waa daal hebel abal iskaa leeyahay, maxaa leedahay hebel ma YouTube ku daawanaya leedahay ma ugu baxdaa. Marka waxaa waaye ha ogaado nin walba taageeroo leeyahay. Mid kalena jirto oo ah haska dhaadhicinin aniga liima yaqaano, laamigaas haddaa marto dadaada ku taageero oo ku yaqaano, sumcadaada magacaada ilaasho. Anaga haddii oo dhibku oo xaggaada ka imaado anagana waana haystaa aad iyo aad. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, idinkana dhalinyaraa tihiin oo hadda da ahaan iyo wax ahaan kalmada dheeradiin. Waxaan rajeynaa su'aal baa jawaab inay baasha ay noqoto ayna koobnaato insha Allah. Jaakeena aad u mahadsan yahay, soo maqliseen. Aniga wuxuu ku yidhaha daahira ahay, 6 bilan soo laqi meeshaa rabaa maraa wax igala samalo su'aalo macquule su'aasha was iyo barnaamij iyo qofka weydiinaya.
Jekey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Saaxiib, magacaygu Cabdicasiis weyn. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii kartaa walaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye in daacawo soo ma taqaanid?
Aad iyo aad, si fiican.
Reaction buu kaa soo bixiyey.
Ahaa.
Adiguna daaciga kamaad fiirsanay, waad ku dhammaatay.
Sax.
Reactionkaa daacigu kaa soo bixiyey saameyn noocee kugu yeesha adiga?
Ani waxa ugu yeeshta ma walaa ninkaa daaci muu ka saabay, adaa daaci ku yeesay.
Xitaa dabadii laguma aragay.
Aniga
Dabadii meel aad ka baxday lama arag. Muuqaalkaa markuu soo bustigareeyey markaad adiguna ka jawaabtay laguma arag macal meel aad ka baxday.
Macnaha hadda wasiirku dhaha maqlinayo ninkaas 6 bilood soo qaatay waa xirnay ma ani.
Mee 6da bilood ee xidhnayd waxay daaciga, laakiin dadka qaar baa jira awliyooyina oo aan hadalladay kuwaaninayaan ama waanaday ku siinayaan aanan loo jawaabin. Malaha dhibtii yacnii daaciga waxaa kugu dhacay mataqaanaa ishiisi.
War ani
Qaabka laguu xidhay calaashaan.
War wax il la dhahay ma jira adi waalidkaa duce habaar kugu le adi waxaa il maxay ugu darsaday. War ninkaas ani fiigiso igu soo raadiyey, ani waa ku fahmay, waa soo qaatay fiigiso ku helay, waanu kala tagnaa anigaasi.
Tii baanad ku xidhantay soo maa?
Tii ma ku xirmay, wax aniga kas cada u geystay waa cid oo micnaha aniga oo fuusta ii riixd waxaas dhan ma jiro, maskaxdayda u geystay.
Dadka awliyooyinka Ilaahay ku xidhankay iska ilaali, ha u jawaabin. Xitaa hadday 10 muuqaal soo qataan ha u jawaabin.
Haye walaal, haye.
Aad iyo aad ku salaamay.
Aad oo mahadsan sharfi kara. Okay, yaa kale su'aal qabo? Liibaan.
Waa ku salaam Jackie.
Waa kaa qaada taliya.
Aad iyo aad, magacayga Liibaan waaye.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Horta nin oo sharafaa leedahay, ninka ugu horreeya noo ooyaa tahay inuu nala kulmo.
Sax.
Mise beentay waa?
Waa saxanta.
Laakiin oohintaada ha ii dambeysee, Waay aa u oysay inaa yacni caan noqotid oo sheer aawad aniga heshid. Mase jecel anuu qabtay
Ma ii hoosgelisa micnaade oytinta maxaaye?
Ada ifahan.
Haye.
Ay dhexgelin warka, waa ku siinaa, qaado ani isii, okay?
Anoo oynaa may aragta horta?
Anaa ku arkay be, waxaa u ooy weysaa wasiirka habeenii maalka daba calaa calaysii.
Aniga war War adiniyo fiiri, horta aan kuu sheego, anaa ii hoosgelinay.
Facebook ada lagu soo dhigay adiniyo.
War fiiri, war ana codadka anaa maskax anaa maxay eeday, anaa soo dhiga codadkaniyo calaa cala dooyaan codadka daar anoo calaa calay tus.
laba maadaa meesha Meesha igeeyaadhaada wasiirka waa lagaa soo habsaamay, saas awgeeda waxaa u aragtay in lagu buuso, waa oyse.
Aniga warnio fiiri, warnio aan nin mas-uul ahayno, nin oonaani 10 iyo 100 sano hadda soo socotata.
Waa Meesha fadhiya.
Walaa dadkaas ka baxan anaa ku haystaa 10 100 sano hadda ka bacd soo socotaa, ma oonaani anuu oonaa miyeysaa?
Dadkaan anaa matala dadkaan. Ha dhegeyso, waxaa soo laqday micnaa waxaa soo
Adaaba soo laq, adaa kaa muuqataa be.
Wasiir, ninkaa su-aasha la weydiiyo jawaab leeyahay.
Haa.
Tartiib adiga weyd, kadib jaakay qaado.
Hadalka anaa iska leh, su-aashaa leeyahay, jawaabtuu leeyahay waa sugaa, kadib waxaa rabta ku hadal.
May wax beene ma sheeganayo, su'aal beene, su'aal beene jawaab ma le be.
Maxaa dhehaysa hadda maya?
Waa biyo isgelisa be, waayaa be, waxaan niyo diiniyo ninka.
Markii aad been tahay.
Adoo saas u eg badaa qof caynaysa.
War adi saa u eg tahay, gibir gibiraa ku dhex kortayniyo, walaa rag ma dhimid walaa.
Yaa caytamin.
Jake, markii su'aal lagu weydiiyo
Gabdhaha qabsanaysa maa nimanka rag ku qaldoosaa?
Iyo haddii run tahay.
Gibiraa tahay gibir, walaa gabdhaha ay xisaabtaa 70 sanaa tahay niyo.
Hay sugee.
Ana fiiri, ana warka ma badiyo, fiiri, warka ma badiyo, kaamiraan oo la qabanaas barayna ani adi magac ilaa magac rasuul, wallahi war ma badiyo, walaa Hal gacan maana iga tahay, caadi iska dhigniyo.
Daash waa daalan.
Wax yar, wax yar.
Waa daalantaa walaa.
Caytamin wasiir.
Sharciga aad taqaano.
Hay diyaar waay, waa aamusay, laakiin hal mid intaa su-aasha ku weydiiyey reer community shaashada saa u arkaysid maa way ka duwan tahay, tan life waay.
Soo shidaniyo, soo shid, sharci khayr le imaaniyo.
Wad markaad sug marka wad.
Gabdhaha ku dhex kortay.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ninka ugu horreeya noo ooyaa taa, haana waa dhahda, muuqaalka waa la duubaya.
Maxaa iga waa isgelisiyo caateniyo adi.
Ku soco, dhib ma laha hadda eliyo.
Hay hay.
Waay oo nooga ooy waa weydiinaya wasiir.
Maya, su-aasha ku haa weydiiso, haa cad.
Okay, waay aa nooga oysay inaa share out naga heysidoo micnaha maadaama reer community qofkii la kulmo maanta haddoo 200 maraa 400 oo gaaraa sida saxda ah.
Haye.
Share outkaas maa nooga oysay mase jecel aa nooga qabtay nooga oysay bas inaan nala kulantay oo ku wareysan?
Maxaa oynaa horta? Anaba oynaa ma is arkine.
Ooyintii diiday.
Teeda kalena fiiri saaxiib macaan, waa daalan tahay.
Ooyinta sababta maana tii ilinta
Saa gabdhaha ugu dhex jirtay waa daash saaxiib fahmo, iska fadhiisanayo.
Daalaniyo wasiir.
Ya. Wax beene, wax beene ha iga sheegin oo kalino.
Sharciga tiimka ay celinayo maan, wallahi bilahi waxaa badanaa caloosheeda.
Aniga war adi soo shidaniyo shariiq khayr aan faataxa i akrinine.
Wasiir, ninkaa su-aal waxaa dhowsa ixtiraam su-aashayda dagaal.
Jake.
Ha.
Horta meeshaan wax kastoo dhaco malascaana waxman la isdagaalaya.
Ma bis aano laakiin wax beene aduu oynaysaa ku arki kulaa. War ani ma oyne, waa guuxaani adi.
Jake, ma fahmin.
Weligey ma oynin be.
Jake, weli ma ifahmin.
Kulaa.
Waxay isdeji.
Haye.
Weli ma fahmin. Liibaan, ad waxaa kaa rabaa su-aasha hal kumbaleed eh u dhiib, kadib asna hal kumbaleed agsoo fal celi, ha kala reebin, caadi u weedi kadib.
Hay, hadda dhegeysa.
Haye, caadi u dhiib.
Hay, qaladka ninkii wada labadeen hadda arkay.
Haye.
Okay, waa noo oysi, wax dhan ma soo bilaabay, waa noo oy ninkaa.
Wad ku soo haye.
Ninka ugu horreeya noo oyaa tahay.
Haye.
Waay aa nooga oysay inaa nala kulanta jeceelaa nooga qabtay maa nooga oysay mase share out inaa naga heysidaa nooga oysay? Labadaas bas ii kala saar.
Jake. Jake, hadda gal marka.
Aniga saaxiibkii horta maxaa su'aal oo been inaa isiisid ani jawaab maku waayo su'aal ana oynaa ma arkin ba ani wax su'aal beene ma isiinaya, waa ooy iyo waa ku jeclaa inaa ku dhaa maarta gabir maa tahay, maxaa kaa jeclaana saaxiib?
Ah. Gudoomiyaha la weydiinaa, gudoomiye.
Sug marka. Okay jamaya, kaas ma ahayn. Ooyinta markii laga tago, falcelin waa samayn kartaa, Jake.
Haya.
Ooyinta oo kale ana ma ooynin, halaa kale ama ka jawaab.
Hay saaxiib macaan, ana ma oynin saaxiib, ma fahanti, mana oynin weligeyna ma oynaaniyo.
Okay, ma oynin ma aho.
Ha.
Okay, ma oynin caadiya laakiin noo codsata, sax?
Aniga hor anina ma codsanayniyo saaxiib macaan, ummadda inta imaado meeshay soo maraanaa soo maraniyo, maxaa kugu dhaca macnaa?
Ah. Okay, jeceelaa nooga qabta baa haddana hor fadhisaa mase inaa yani share out nagiisa noo hor fadhisaa?
Aniga
Ah. Maxaa noo hor fadhisaa? Waay aa noo hor fadhisaa noo sheeg.
Waxaa nii hor fadhiyaa inaa maxay ninaa isoo wacday si kalsooni uu soo wacday, kalsoonidaas intuu fadhiyaa.
Ah. Okay, waa okay, maxay kaaga dhigan tahay marka?
Aniga
Farxad may kaaga dhigan tahay? Maxay kaaga dhigan tahay?
Xanaaqi iga dhigantaa caawa habeenkii ugu horeysa waa zaa'id wax xanaaqsanaabo, fadhiga intaa fadhiyaa la yaabanaabo.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Maanta haddii kale barash labadiina qaadanna, haddana erey idin dhex yaalo waa saamiladiin maayne, basiid waay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool wallah wax isweydiinaysiin basiid waay.
Waa ku salaam, Jake.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Nin su-aasha ku weydiinaya waxaa waa 6 bilood inaa xabsi soo laqdaya maqalnay.
Aad iyo aad, nin ragaa loogu talgalay.
Okay, nin rag ma ku weydiin sababta u soo laqday, ma ii sheegi kartaa xabsiga?
Sababtaa soo raa niyo badar cunaa liigu kari waaya saaxiib, hilib iyo waxaa la iisoo dhigay koostaata, ma fahanti?
Waxaas hadal ciyaar.
Dhegeyse abu maya, su'aala maxaa lagu soo xiraa dhaamo Jawaabteeda ku siina ani su-aashaada waa dhegeysta Saaxib, dhaylaa lii maalin jamcaha dhayla lii shiilan faan dhayladaasaa cun liidhahay.
Ku socay. Waxaas jawaabtiis ma dhegeysan karaa marka?
Haddaa dhegeysan karin iska baxee, maxaa kuu sameynaya? Wax beenaya wixii lagu xeriya kuu sheegaya walaalkiisa saxdee.
Waxa lagu xiray sheeg, macnaha wax lagu xiray.
Wixii lagu xiray kuu sheegaya.
Dhayle iyo wax dadku ma xirtay, anaga waxaas anaga gadin.
Okay, Jake, waxaa rabnaa Inaad aad samaysiin waxaa la dhihaye su'aal iyo jawaab camal.
Ah, tali.
Dadka badanaa barnaamijka ee daawado waxay daawadaan jawaab iyo su'aal. Laakiin meel kastoo la qujeeyo.
Haye, okay. Taliya u jawaaba saaxib, wixii lagu xiraa ku sheega saaxib. Fiidiyaal aa maxay eeday aa soo duubay, ma fahanti? Fiidiyoyaasha hal fiideo ka mid ah la igu qabsaday, saasaana maxay eeday saaxib
Fiideo lagu qabsada marka fiideo dhaqan xumo ah mise fiideo iska caadi?
Ma oga Fiideo ayniyo ani ma fahanti, fiideo aa soo duubay, fiideo social media soo dhigay, waa la isoo raadsaday, waa la ii qabsaday.
Okay, fiideo no qeexe, fiideo hadda boqolaal.
Fiideo gabar aa maxay eeday gabar aa isla dheeleynu ahay.
Okay.
Dheel waa macaaweynaykiis.
Dhaqan xumo Marka maadaama 6 bilood aa soo laqday, aa lagu oo 6 bilood lagu xiray aa soo laqday, dadaa jira hadda maanta oo saa ada lagu xiray sameynayo, dadkaas fariin u reeb.
Saaxiib, niyo dadkaas fariina ureebaa niyo. Horta teeda kale ani marka la i qabtay, askarta i qabatay, waxaa dhahay niyo ana hadda waaba ku jiraa, waa ujeedaya dadkan kale waxaan sameynaya maa la soo qabta, waa la soo raadinaa la ilaa hadda raadaysaa lagu jiraa.
Okay, fariin u reeb dadkan.
Waxaa fariin ugu reebaa niyow dadkaas inay waxaas iska daayaan. Haddii dowladda niyow ayadaa maxay eeday weji miyaa ma aqaano, ma fahanti? Dad wax ana aa sameeyey, dad wax ka daran sameynayo.
May dowladda afaareed dhigin. Dowladda
Yaa anaa runtu sheegay, afaareeda ada shaqa ma kuleeyahay, anaa la hadlo haddaa cabsanaysa fadhiisano. Fiiri, assalaamu calaykum, anaa hadlaaya niyo ukaadi, anaa hadlaaya, ma fahanti? Ada shaqa ma kuleeyahay Saaxiib macaanay, dowladda inay weji tahay in kale ma sheegi karin, fahanti?
Hadal Jake.
Wixii ana aa sameynayo wax ka daran dad sameynayno waa arkin, fahanti? Marka dadkaas waxaa u leeyahay hooshooda ha sii wataa ama hala qabto miyaas la qabanin, wejiga ku joogaana leeyahay saaxiib.
Aad oo maastaa.
Okay, waa mahadsan.
Ada ninkan maxaa macburine dowladda waxaan ku sheegay, ninkan wuxuu ku yidhi aniga lix dadkan maxaa loo xiri Okay, yaa kale su'aal qabo?
Xaaru saxaara kaa socda.
Ya su'aal hey ma fahmin xaj calool ma bogsinin asaa waxa ku dhahay.
Jaakay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Waa lagu xiray Soomaa 6 bilood ay xirnayd maahana saab dhehayse.
Haa, lix sagaal maaha.
Just adi maxaa lagugu soo daayay dil doogasho, maxaa lagugu xukumi waayey?
Yaa.
Maxaa lagugu soo daayay?
Adi maa ku kufsada maxaa markii ani kii Adi maa ku kufsada markii ani oo lii xukumaya intaas ii geenayo.
Oran nooca ma kufsan karee, fiiri. Waa qaldantaa, fiiri, ah. Saa u dhaqmaysa dhaqanka ayaa lagu dilayaa dee.
Ay murma soo istaagtay su'aala.
In lagu dilo fiiri dhiigaaga xalaal waa tan kale ma ogtahay?
Yaa.
In lagu dilo hataa inaa ku dilo igaasaana mari.
Adiga.
Haa.
Hadda ninkaa su'aal caadi ee weedi aan ku dili imaa.
Dagaale u soo kacday be.
Waa qaldan tahay.
Ay.
Aamus, su'aalaha ku weydiinaa jawaabteeda waa
Haa, su'aasha weydii ku dhahay.
Su'aal weydiiye, su'aal mi weydiinay, dagaal soo kacay.
Dowladda cambaareynaya waxa laamiga socda dhan badaa mas-uulka ah.
Hay ku soco.
Adaa bilaabay dhaqan xumada dhan.
Hay.
Haye haye, maxaa kasoo baxaya?
Dhaqan xumada aabeeda ahay, haddana waa ka tooba keenay, maasha Allah. Ilmaha ku reeb iyo adiga ku reeb.
In lagu dilo waayo dhiigaaga xalaal waayo in lagu dilay taabo.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Ninkan hadda wuxuu ku dhahay dhaqan xumada aan waa ka tooba keenay, 6 bilaad soo maray, hadda daahira oo ku dhahay.
Ee maa taahirsame waa ee.
Hadda caay dirka
Wixii af af caaytam ninkiisa ku yaala gabadha taa maku caynayaan, iska fadhiisa.
Caay dirka
Caaya daa iska fadhiisa.
Ana caay ma wlihiye sa iyo caay ma waxa adika yaala ku weydiin.
Dhib ma laha. Ada hadda waxaa u faham su-aashaada.
Nadiifaa tahay, dadka dhan.
Inuu soo daay camal dhib warta camal lemaano bas dhib ma la fadhiisa aada oo masta
Haa, waa daalan tahay, fadhiisanaya, bax.
Keen Dhib ma laha, fadhiiso, dhib ma laha.
Bax, su'aalna ma haystid. Waa soo kacay, su'aalna ma haystid, waa soo kacay saana.
Waa qaldantaa su-aashaada cunee.
Dhib ma laha, bas bas. Dhib ma laha.
Baxnee, bax, bax, bax.
Bas fadhiiso. Gabadh wiil isku dhiibanaya sug.
Qofkii su'aal Qofkii su'aalaya soo kacaa maqla jiriye.
Duul la qabteen aamus ay bas aamus mar hadda fadhiista aamus. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Caawa isku soo tashtay, saddex gabar iyo saddex wiilaa soo wata. Saddex gabar dee taag taag sameyso, balaankaa la fadhiyaa saddex wiil.
War ay Taatagaa wasari aamus.
gaale.
Waa og salaam.
Waxaa kaa qaada mas-uul.
Magacayga waa Yumbi.
Aad iyo aad.
Su'aalaha ku weydiinaa.
Ay tali.
Muuqaal waxaa arag comment adoo soo qaadanaya oo saleebaanaya dhehaysid, hadda is cadee waxa tahay ii sheeg.
Aad iyo aad saaxib, shaki maa kaaga jira?
Haa.
Ya waa ahay saaxib, waa ahay, maa sheegtaay saxda saxda abti.
Wejigaa maa Wejigaa maa saleebaan ku tahay?
Originaalka. Okay, wejigaan soo saan ku naqdaa kuu sheegaa marka. Wejigii saleemaanka saa ku waayaa kuu sheegaa. Ifahansiyaa dhaa mogtahay nihow hadda ka hor hooyadeyda anoo walac uurkeyga ee leedahay aa nin jariir ah maxay ahayd musqusha u dhisaya, ma fahanti? Marka maamadiya ninkii kuma mashquushay fiifiirisay asi qaabqaabkiisa wax uga kabinaya fahmi weysay, ana walacii eeday ilaa markii ninka markuu shaqiis dhamaystay, aan waqtigii dhalmada marka la gaaray wejigiisii caadiga waa hadda ninkaas waa jooga Jeylaani allah waa beriga ku noolyaa salaama, ma fahanti? Ninkaasaa u ekahay dhibkaas intaasaa jira saaxiib, maalin saxa ah iga shakiniga hataa hadda ka bacdi.
Mise been ay sheegaysaa?
Wixii aan kuu sheegay maku qanci miya? Wax sax eh makuu sheegay?
Ani waxaa u fahmay dumaashadiina saciya seedigay marshaa inaa fuusto xidhiweys.
War marshaal ani maaha fuustaas ama ani si oo saaxib wejigaan kulaha weji jariirnimadan saa kulahaada waa kuu sheegay. Hadda familkeyga kuu geeyo mala dhalinayo leedahay, ma fahanti?
Waa mahadsantahay.
Haye tali, haye.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Wasiir, aada u mahadsantahay.
Hay gal.
Sababtoo nina jaanis ku gaadiyo raadinayo indhahaaga mar un may qabtaan aan lahaa waa ii keentay.
Saas baa ugu mahad celinaysaa.
Ah, taasoo kaga.
Maxaa mii aroos rabta jaanis la raadinaysay?
Listen warayaa, hadalkayga sugo. Ana caawa yaabanahay, waa fajacsanahay, weli waa afirirsanahay.
Ana caawa faraxsanahay.
Listen warayaa, dhegeyso.
Ana caawa faraxsanahay.
Sababta halkaa ku keentay.
Xanaaqsantahay, anaa farxaabo.
War aamo, horta hadalkayga dhegeyso.
Haye, haye.
Sababta halkaa ku keentay oo haddana xaggaa ku fadhiisisay waa la sii yaabanahay. Waxaa oo dhan xaggaa ii dhig.
Anaa isgaarsiiyey wad adiga.
Us warayaa, i dhegeyso waan ku yidhi.
Mikrofonka u dhawaa waa ujeedaa.
Soo fiiri horta ana markaa hadlaya.
Haye.
Waa ku qasban tahay.
Wax maa la sameynaya?
3 maalin ka hor waxaa jirto video waa kasoo ballaarisay Wasiir Shabalaaso.
Haye.
Adigoo dhahaya Wasiir Shabalaaso codod baan ka hayaa, waa soo qarxinayaa balaayada bidaarta weyn oo caloosha leh, qarash baan isgeliyey.
Haddaa ka jafoosaa.
Us listen.
Bidaartiis maxaa sheegaya nin oday waa ninkaane.
Waa hadal ninkan.
Ee hadda iga balaarinaysaa be.
Isaga wuxuu dhahaa ku hayaa.
Haye, way ku soco.
Aa leedahay Wasiir Shabalaaso codod baan ka hayaa, balaayada bidaarta weyn waa soo qarxinaya oo caloosha leh, yaa.
Haye.
Waxaa oo dhan xaggaa ii dhig.
Haye.
Qarash baan isgeliyoo dhar baan soo iibsaday, waxaana dhahday mana laygu casuumin barnaamijka.
Haye, dharkaana hal marka faaloona sug Maraykan inuu
Horta dhar haddaa soo iibsatay adaa isku soo iibiye, waxbay nagama gelin aniga.
Xanuunka waxa igu keen dharka abaa Maraykanaa la iga dalban,
Aamus, markaan dhamaysta hadal wiilow, markaan dhamaysta hadal.
Haye.
Dharka adaa isu soo iibiye, annaga nooma soo iibin.
Haye, haye.
Barnaamijkan in lagugu casuumana laguma qasbana.
Haye.
Waxaa kaaga baahanay sababta aa Wasiir Shabalaasa aa aflagaadiisay. Haddaad caawi ii sheegi weysid, ilbaabkaas ka degi maysid. Haddaa ii sheegi weysid sababta aa Wasiir Shabalaaso aa oga ballaarisay oo u aflagaadaysid, albaabkaa ka degi maysid. Taqsi buubuu badan baa lalay markuu fuud kule oo soraya adiga.
Wasiirka dadku Warka soo koobno maxaa
Aamus, taqsi buubuu badanaa lalay markuu fuud kuleel ku dhacaa.
Saa u dheeraatay maxaa?
Caawa fuudku kaleela kuleelaa dhexda ka taagan, cidi iga kaa badbaadinaysa mala, waana isku kaa qarxinaya. Su-aashayda ka jawaab, sababtaa ninkaa u caysaa kaaga baahan ani.
Gaay gaay iska dhigaysaa leerkaan oo dambisa.
Waxaa taa waa lagaa yaa adeer, waa kuu sheegan.
Dhimala anshaxan noo ilaaliya.
Maxaa su'aal i weydiis abti?
Su'aashiida ka jawaab.
Maxaa la wasiirkow?
Ha.
Su'aal ma i weydiisay miya hanjabaadowsaa dagaal miya maxaad u jawaab wax u jawaabay abo.
Hanjabaad horta dhaaf. Hanjabaad horta, hanjabaad horta ha laga mamnuuco. Qofkan marti waa inta anaa ku casuumay inoo baxna uu ku khasban yahay.
Jaanis baan ku gaadaya aniga.
Haye jaakay, haye bis dhimal jawaabta.
Sababta Wasiir Shabalaaso oga balaarisaa kaa rabaa.
Wasiir Shabalaaso Okay, inaa garbaxa diyaar tahay haddii gar haddoo gar iga soo gasho waxaa ku leeyahay hadda ma iga qaaday ilaa hadda waxaa ku leeyahay.
Haddaa ka jawaabaysid waa isku kaa qarxinaya. Ha la gaaro horta.
Laakiin haddaa gartii soo gasho waa qarca.
Ha la gaaro.
Haye.
Sababta kaaga baahanaha.
Wasiirka caadi runtaa sheegaa mo.
Ha, runta sheeg, runta sheeg ha.
Waa ku qasbanta inaad runta sheegto.
Maro maxay eeday xilligaa isbalamin, ma fahanti, inaan barnaamijkan imaado dharaa diyaarsaday. Marka dharka markaa diyaarsaday, xilliga marka la gaaray mashquul mashquul wuxuu sii galay, aan dharkiygaa gashtay. Okay, xilli aan dharkii aa gashtay hal maalin ayadoo kasoo wareegatay ah, haddana maxay eeday isla markii soo wacay, ni ow ayaamaan waa mashquulay, laakiin tali dhib ma lahan, laakiin beri damba diyaar waay, war la'aan waa igu tasho dhahay, ma fahanti. Codkaas hadda tabaa daarka, laakiin wasiirka waa maceebeynaa taliyihii, ma fahanti. Igu tasho dhahay, ma fahanti.
War soo awood
Dhag hal maalin soo wareegtay, isla markii haddana dharkiyaa soo gatay. Dharka markaa soo gatay maalintoo ibilmi oo hal maalin oo dhahay, haddana cabaara uu jiidaa ninkaan sidii dalaad ma ku gal rabaa is dhahay. Isla markaasaa dhahay ninkaan ma wicin sidiyaa wixii ah macnaa ummadda usoo bandhigaa dhahay, ninkaas duu kaa gardaran yahay, sidii aan usoo bandhigay.
Oo dhar haddaa soo iibsato soo adiskumaa soo iibin.
Ee dharka dhar qaali waa abbaaya, ma fahanti, hanti lacag ii
Wax qaali weligaa maa xiranin, hudheyn baad ku labisan jirtaa, hadda waxaa wadataba qaali ba.
Fiiri, waxaa wato. Hal
Hadda labiskaaga saan wuu kuugu fadhiyaa soo maha?
Bismillah, haddaa jaakataan le aan xamar joogo.
Sug mar Anisa kala garab baxeeno.
War fiiri.
Hay.
Sugal.
Inaa isufaani mar way
Hadda maya, hadda anisa kala garab baxeeno.
Hay.
Dharka aad soo gadatay qof si qof maa siis?
Dharka waa gashtay caadi, waa gashtay.
Maya. Maya, qof maa siis?
May.
Adile ma gashanno.
Ha.
Wixii waxaa iga dhigtay inaad soo gatay aan ku dhaha qof sii oo anaa ku casuumay.
Dharkaas ee maya, dharka waxaa markuu cusub yahay calaa duul meeshaa dan qaabka soo gatay inaad ku danaysto ama laakiin dhar mar
Aad dharka wax soo gatay maano in aniga lenogu imaadid.
Haa.
Aada umahastahay ii fadhiis.
Waxaa oo dambe haddaa la timaado isku kaa qarxinaya Aniga.
Haye, bas. Ii bas, ii bas. Okay, yaa kale su'aal qabo? Maclimuhu wuxuu yidhi cod kalaan kaaya oo yidhi calashaa cod kale qofka horta wuxuu noqonaya markii la soo qarxinaya nin calaacalhooyo ama naag wax weydiiye camal. Kan barnaamijkan kugu casuuma iyo ishmay casuume le waay wax la soo qarxinaya ma jirto.
Sax waay, sax waay, haa.
Waa ku salaam Jackie.
Waa kaa qaada, mas-uul.
Magacaygu waa Maahir.
Aad iyo aad.
Nin horta ninka social media ugu dhaqanka xunaa tahay.
Aad iyo aad, haye.
Aabbaha dhaqan xumadaa tahay.
Haye.
Taas xagga ii dhig.
Haye.
Niyow, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, saa wada ogsoonahay, waxaa jira muuqaal gabdho oo iska soo qabatiin oo xabadka inta looga dhegan yaho oo wax meelay gabdho oo xabadka inta looga dhegan yaho waxay siisiin ma aqaanee bilibiliga iyo daroogada ay siisiin.
War aan waxaas sheegis ma cabaniyo.
Horta su-aasha anaa waa hadlooya, dhegeysa.
Haye.
Saan wada ogsoonahay, gabdho waxaa jira xabadka inta ugu dhegantihiin oo daroogo iyo bilbil iyo waxaas ay siisiin ama ay ayaga ay siisiin ee degan.
Yaasi yaasiyo haddaa ku dhaha maxaa dhihi hadda?
Su-aashu waa
Yaasiyo aasiisin yaasiye maxaa kugu dhac abti yaasiyo qofkaasaa sii dhaha cabsani moo waa igu aruurinaysaa aa la siisiisin yaasiye. May yaasiyo bas ii sheeg, halaas ii sheeg yaasiyo.
Midoodna idinkaasi.
Haa, u soo sheeg buug maxaa si fiican usoo qori weys kan hadda hoos ka hadlay.
Idinkaasi ee degan Weedow iyo Dayniile.
Haye.
Ma gabdhihii soos lagu soo korimiyaa waclada? Ileen gabar oo gabar banaa meel duur iska taagan laga soo qabsanaya ma jirto.
Haye.
Gabdhihii oo waclada oo soos lagu soo korimiyaa.
Ma oginiyo abu aflagaadadaas ibaxa kaaloos ibaxa kaaloos dhan ma fahmoy iyo gabdhaha ka sheekeynus ma fahmoy baane waa iska taagan tahay le.
Ma taagni, su-aasha ku weydiiga jawaab. Waxaan ku dhahay badanaa muuqaalada aad dubtiin waxaa jira gabdho oo xabadka ugu dhegantihiin.
Adiga soo koob, anaga ku faham, asiga ku fahmile.
Ninkaan macallin dugsiyu ahaaye.
Muhiimadda
Shaati uu soo gelisay, halka xaafadda soo dhigteen.
Muhiimadda jaakay wuxuu ku dhahay gabdhaha idinka wax aad la duubtay salaam ada wax aad la duubi jirtay aa iska haysatay gabdhihii soos lagu soo koriyey miya?
Maya maya saaxib, ma fahantay?
Gabar oo duurka laga soo wadanaa maa jirta macnaha?
Maya saaxib.
Haye, intee keenta gabadhaas? Sug, intee keenta?
Ciyaalka xaafadda waa saaxa maray degantahay, dabkay degantahay saaxib, cidda sarta waa.
Ciyaalka xaafadda waay.
Ah.
Oo ku dhahay dabkay degan tahay.
Waa mahadsantahay dhaqan xumada social media.
Ma caadi waay, ciyaalka xaafadda ku dhahay muhiimadda gabadha le waa bas aad u mahadsantahay. Ninkaan dhaaf, yaa su'aal qabo?
Calanka waa dhacayaa, kaamirada alaanka jar saaxib, inuu dhac muuqal mee ma malaynaynin no anigaaba.
Wad calan cawaala kabiir ma jira dhimal wad kan gobollada iska dhex daro.
Haa, ciyaalka xaafadda waa.
Wad.
Jaakay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Magacay Mildhaaf waa su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sidaa wada ogsoona waxaa ahayd geesiga social media dhanka dhaqan xumada iyo waxyaalaha foosha xun.
Haye.
Video kaaga ah Idris Beebe reactionka soo bixiyey.
Haye.
Markuu reactionka soo bixiyey adi dhan waa isku xaartay cabsi darteed.
Haye.
Walaal, video ka bixi, mar dambe muulaabayi. Ilaahay maxaa saas uga cabsaweysa oo muslimka Ilaahay oo ku daawanayo oo usoo gudbinaysid dhowcilaha oo dhinacyada aad ka haysatid uga xishooweysa? Idrisoo dalka ka maqanse reactionkiisa maxaa kugu kalifay inaad ka cabsatid? Video lagu goosay muu ka hayaa?
War aniga ilaah cabsi u leh dhegeyso, cidaa ka cabsanaya ma lahane. Waxaas aniga maamadaa i dhahday niyo fiidiyoyaashaas iyo waxaas soo afjar. Maamada mobile weyn si fiican uma isticmaashanaa horta kuu sheega, ma fahanti?
Eh.
Marka waa la tusay ana weliba baloogaa saaray maamada way isticmaasha, laakiin waxaa baloog u saaray fiidiyoyaasha anaa soo dhigay dhan say u daawaneen. Asaa mobeelo kalaa laga tusay. Maamadaa waxay dhahday fiidiyoyaasha hataa kusii arkaday ku taalaa. Saas aaweeda maxay saaxib macaa ninkaas fiidiyo iga bixi aa dhahay, codsiga aa codsadan woo iga woo sameeyey woona bixiyey.
Mar dambe muu laabaaya dhahday?
Aniga?
Haa.
Mar dambe muu laabanaya ah?
Mar dambe muu laabaaya videogaas iga bixiyaa dhaha.
Ma dhihin mar Ma dhihin mar dambe muu laabanaya, wixii qornaa dhacay ade saas ma dhihin ani.
Ma iska dhaaf, diyaar muu taha marka inaa waxyaalaha dhaqan xumada aad soo gudbinaysid aad bulshada ka dhaaftid?
Maya, maasha Allah, iska dhaaf, maasha Allah, insha Allah xas ku naqanaa odayga xaafadda ah.
Okay, mahadsantahay.
In adigu ninkaa xarajeynayo hataa.
Okay, kale su'aal qabo oo waqti dheer.
Taliyo Oxlam.
Waa kaa qaaday mas-uul.
Magaca Oto Dheero waa.
Soo dhawo walaal.
Su'aalo ku weydiina.
Haye.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay niyow calanka Galmudug kor kuu saaran.
Sax.
Fiidyada soo duubtana waxaa sheegtay inaad Galmudug tahay.
Aad iyo aad.
Marka niyow Galmudug inaad ahayn waa muuqataa, maxaa fustada nagu soo riixaysaa saxaabo?
Ayaa waa kuu sheegay se qaabka ah inaa Galmudug ahaynin ee kugu muuqata ii sheegba.
Ee wejiga haddii la fiiriyo Galmudug xataa meel u dhow xataa weligaa maa tegin.
Okay, wejigiisa oo ku noqda haddaa cunugiisa u istaagaya waa u sheegay haddana kuu sheegaa.
Taas waa kaa dhexgalaa. Waa joogta ike, waa joogta muuqaalka ay ugu dheereenin.
Anaa kuu sheegay.
Haa.
Waa kuu sharax, wuxuu ku yidhi hooyadii nin jirar ku diinta ku dhahay.
Haa.
Ku diintay.
Ha ku diintay waa maqlise.
Ku diinta maxaa?
Aa ku walacdo haye.
Aa ku walacday.
Okay, ninkan kaliya wuxuu ku yidhi abagidir abagidir aye yaa ka tahay wax waa wedi kartaa, laakiin meesha kusoo bilaawat waa sheegay.
Maya, xataa fiiri sida caadiga haddii la fiiriyo asaga qaabkiisa la fiiriyo.
No, waa sharaxay.
Xataa uma soo dhawaan. Fiiri.
Waa sharxay, sharxaadna kusoo celinayay.
Okay, sugaaya. Marka waxaa kaa rabaa mataqaanaa macnaha Galmudug qabiil lagu hoos dhuuman kara waaye, macnaha saas oo state lagu hoos dhuuman kara waaye.
Saas daraaddeed ugu soo hoos dhuumata ama isleeda?
Warniyo, dhuumasho ma jirtee Xamar niyo, adiga hataa fiiri, Xamar cid cid ku dhuumanaysa ma nin walbo nin buu naftiis waay niyo, yaa looga dhuumanaa, yaa laga dhuumanaya?
Xamar iska daa. Xamar fiiri,
Ota dheer ii kaadi. Fiiri, okay, ota ogaadi, waa ku qancinaa Jake, adi Habar Gir yaa ka tahay?
Anaa Saleebaanaya, saaxib.
Saleemaan waa lagu yaqaanaa, caan waaye, yaa ka tahay?
Anaa Faarax Roble.
Usabciini kaan.
Faarax Roble.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Bas fadhiiso.
Okay.
Fadhiiso.
Wixii kale waa
Fadhiiso, fadhiiso.
Ma Suldaan weydiin, Faarax Roble ma jira horta?
Waa jira, Farax wuxuu jir waay.
Ade ma kala taqaan horta, markaa soo berita wax isweydiinina baxay.
Ee aamus bas, aamus Bruce boy, aamus bas, aamus, ee aamus. Ah, sacadii ata Habar Gidir aan ma kala taqaan miya? Wad wad hadda aamusa.
Aamus waraa. Hariifo salaam.
Waa kaa qaada taligaab.
Magaagay taligaa meera burusali are.
Haye, ku soco, haye.
Su'aalan kuwija waliba waa adoo meel surunta idad haarhooraayan i miid meelayaal ma aragnay wali artay he walaa dadka roorahayan miidkana meelaa yaala ada yahuuda etamay.
Haye.
Ada gaala eta, ada naftatiida oo haddii ay hor surunta gaala eta mina miidka adi ya.
Hadda Ninkan maxaa ugu jawaabaniyo? Dharbaxshale ugu jawaaba yacaani waa ninkan niyo.
Dharbaaxaja.
Yuhuud aabu horta saxaa muslimnaa tahay, qof muslim inaa yuhuud aa tahay, gaal aa tahay, waxaas iyo wax ka horta sida caadi wax ay weydiino abtino.
Hadalka adi artay may ana hadal
Yaa saa u gaaban tahay, aqligaa u gaaban yahay, magac ilaa waa iska madax weyn tahay saxaawo.
Anaa Caqliga inti gaawan, caqliga inti gaawanaad aniba fadee.
jeegaa lagu jaray. Waxaas niyo su'aal ma ani waxaas camal daalimaad dharbaxshaa kugu caana maala.
Beentaw, beentaw.
Waxaana yuhuuda tahay.
Habrooga
Waxaan su'aal
Jake, sug.
Habrooga dadaaraasay laamigla maraasay yalaas.
Waa ku qaadaa magac ilaa loor camal Ee fiiri
Sug, Burus.
Soo wada baha adi waraa, haba haba haba.
Fayuus weligiis dhamaanina yaa.
Burus sug. Burus, sug, sug Jake, su-aasha ninka fahansiiye bas, sug.
Su'aala.
Su'aal caadi ay weydii gaala tahay.
Horta sug Jake, markuu ku weydiiyo waa fahmay horta xogaa, sug.
Hay, hay.
Haddaa dhahay waan fahmaysid.
Haye.
Ha.
Haye.
Su'aalada kuweydiya waliba dad i adi hayteen hore dhalinyaro badan i dad ee adi hayteen.
Haye.
Miida dadka ka rooreen alaa dadka miidka ka rooreen ar adama eta marka yahuuda eta mina.
Maxaa rabtay inaa orda ma rabtay inaa ka orda?
Qaadoo la kafadee ma muslim iidi ana ka jiifano muslim maaha mina.
Horta ma fahanti, sug, ma fahanti.
Waa fahmi, waxay dhahayd meesha meedaaba yaaliya see adig ku orday xaasid maanta miidka xaa uu soo laabaysa u qaadi weysa.
Tusaalahaan wuxuu kaa wadaa muuqaal waxaa jiri dad orday laa ilaaha illaa dhinaca ka jiifay ka ordeen, adi dadkaas waa u ordeynaya, wuxuu ku yidhi adi waa shaadinaysa, maxaa u qaadi weyse?
Saaxiib, meesha xabadaa ka socotin oo meeshana waxaas fayuus le ahay maane, wax meesha wax laguma dilin, meesha waxaa lagu qaadanaya marka dadkiyaa buuq sameeyaan, xabadiyaa kor loo riday, waa ku dhex amirtay, waa la dilaa camalaa ogeliy.
Meedaa ka dhigtay.
Ah, haddan saas waan i jaftay, yuhuudaa tahay dhahday, gaalaa tahay dhahday, ma fahamtay? Waxaasna aday kugu waxaasna aday kugu soo laabanayaan.
Walaa gaala etama Hoy hoy, gaala eta makaarn.
Dhagaayo, maxaa laayo, wax mismaqlaayno.
Horta gaala eta makaarnon.
Hay, waa lasoo duuba, waa arkaya.
Soomaali international ee ka kala hadalaa isku hadalaas lay mina.
Hay, waa wiilkaa tahay.
Kumaara markii
Raxbeen waxaa arki jiri, raxbeen waxaa arki jiri oo maay oo ku hadlaya, maxaa tirin ku hadlaya, ilaa hadda maagiyaa ku dhegan tahay, maxaa wax ii kala bixinaya?
Waraa Maxaa tiri wal ma ogan waraa who are you?
Waa daalan tahay no yaa baxni wasiirkaa wax kaa dhigdhiganayo, fiiri walaa wasiirkaa wax kaa dhiganayo.
Wuxuu ku yidhi Suusa ku raadinaya dad oo biris loo qaybinaya isku ordaay oo meedka dhiga.
Luugu dir habeen intii shantare.
Maya, luuqad
Luuqad geeladii ka hadalaya ana.
Geelada iyo geedaha ee badan sheeg horta, maya, geelada iyo geedaha ee badan. Hay, alla yacziga bas. Yaa kale su'aal qabo?
Odayga isku badnaa, odayga isku badnaa, qiiqaa tahay ah madoobeysaa wadaa oo ku marna ani.
Horta Calanka Galmudug aawe?
Waa kaa qaadatay. Ana Galmudug nina ma ogi meeshu aado.
Jilbow ku saaran yahay, jilbow ku saaran yahay.
Waaba tuura yar ka bacdi noo naga daaday.
Sabiiba jaakad sabiibax baa calanka sabiibax baa ku soo dhib male.
Ay, ku soco.
Okay, horta Waa mahadsan tahay.
Soo dhis.
Intaan u gudagelin, maamo Soomaaliyeed oo maanta ka duulaysa airportka Aadan Cadde oo reer UK ah, Bristol ma jirto ya Bristol City, reer UK halkan ka salaam caawa horta dhammaantood reer London.
Waa ka salaamay miya?
Soo salaam Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Ingiriiska meesha ugu badan anaga oo naga daawado waayo.
Waa gartay.
Dhammaan UK wixii degan halkaan ka salaamayna. Salaantana waa idinka qabnaa. Aad
Saare Cabdulla, adina halkaan kaa salaamayna.
Maasha Allah.
Boqortooyo, waa ku salaam wiilka reer Galmudug.
Waa kaa qaaday mas-uul, aad iyo aad soo dhowo.
Aad iyo aad baa dhow boqortooyo, maasha Allah. Horta sharaf inoo tahay meeshaan imaantinka aan noo timid, sharaf iyo karaamo, annagana waa ku soo dhaweynaynaa. Wixii dhacay dib ha u raacsan aroora dib loo maqadaa la yidhi. Soomaalida marka horta xijaabku waa sharaf, waa karaamo. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay dumarka inuu isku asturaan, isku qurxiyaan jirkooda, cawradooda ay ku dadaan. Muuqaal waxaa jirtay adeerow hadda kor aad soo gudbisay oo TikTok aad soo dhigtay adoo jilbaab gashan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi Waryaa u qalduusa.
Horta sugay. Waxyar.
Waa iga jafoya.
Waxyar, waxyar, waxyar. Midda labaad, horta rag iska riix iyo rabbi ka yaabna meel islama galaan.
Wixii aan maanta annaga aan isku inkirno alla xaggiisa aysan ka qarsoonayn. Toobakeedkuna mar kasta waa furan yahay.
Sax waay.
Soo wax gartid ma?
Aad iyo aad.
Ani adigu inaan doodno oon wax isku inkirna wax macnaha soo kordhi mayso. Allihii subxaanahu wa tacaala wax walba u xisaaban yihiin ayaa horta wax walba og.
Aad iyo aad.
Marka muuqaalkaas ayaan rabaa inaad warbixin aan naga siisid.
Saaxa macaane.
Oo jalbaabka.
Aniga horta muuqaalka saaxa macaane maxayd ani ma ihiniyo, ma fahantay? Mid ciyaalka xaafadda deris u ahay, laakiin maadaama beejkeyga lasoo dhigaa la igu qabsada maahane, muhiimadda ani ma aan ahayn cunug xaafad il degan uu ahay waxaasuuna sameeyey dhibku as oo geystin anaa inqaabteeda maray taliya. Ana ma ahayn ku dhahay hadday aaminayso, haddaan i aaminayn ada mihid ay u adkeynaysin waa iska taagnaa kartaa ani hadli kartaa.
Maya, horta fiiri, adiga qof weyn waa ku aamina haddaa tiri aniga ma ihi. Waa tahay ma kugula doodaya caaw dhamas hor taagnaanaya.
Ha, sax, ani mihi.
So waxaa gartid ma?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii anigu mid yaro taliya yaro wanaag badan aan ku siinaa.
Aad iyo aad.
Inaan isla doodnana ma fiicno.
Sax.
Hadday lacalla adiga inay ahayd ay noqoto adoon qof bini aadan waxba ka cabsanayn, Allah rab Allah xaggiisa cabsida ay jirtaa.
Sax.
Toobakeedkana mar kastana waa noo furan yahay.
Aad iyo aad.
Qalada bini aadan waa naga dhaca.
Sax.
Bini aadanana mar kasta qaladaa naga dhacay. Ilaahu toobaan laynaa mar kasta.
Aad iyo aad.
Ma fahanta? Marka haddii adiga ay tahay, haddayna adiga ahayn kuma haysto.
May animi.
Hadday adiga ka tahay laakiin ka toobadkaan ku dhihi aayado quraan badanaa kusoo
Shakin yaabtay waa ii
Sharaf iyo karaam.
Sharaf iyo karaam.
Aad waa maasta xubiyey.
Wiilka Galmudug.
Wiil Galmudug.
Aa kaa wataa.
Fartaan la taagay oo dan oo la jiraysi maxaa waaye? Adi ma inta kaana haysta. Xubiyey aan ku leeyahay macnaha su'aal ma qabtay miyaan sax? Okay, ku soco.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Horta sharaf ay taa caawa inaan ku arko.
Aad iyo
Teeda kale, maadaama aad tahay nin Habargidir ah, reer Xaaji Saleymaan, reer Rooble inaad tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Reer ayeeyaashii xaggaanaa ka salaamaa.
Aad iyo aad.
Yacni waa kugu dhiirigelinaa wax walba aad tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa ku leeyahay hore u soco.
Maasha Allah.
Madaxa ii saaran tahay.
Aad iyo aad.
Cadowgaaga ha jabo, saaxiib macaan, guul wacan aa ku leeyahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Reer Faarax Rooble waa sahlan. Sharaf iyo karaam. Aad iyo aad.
Og salaam.
Waa kaa qaaday mashii.
Muslim anu adaan su'aal ku weydiinaya.
Haye.
Horta mar shala caawiga maqan yahay.
Sax.
Horta reerkan Saleebaanka Habargidir ma iyagaa ugu badan?
Haa.
De waayo, because ninkan ku dhex dhuunta.
Sax.
Marshal waa Marshal yar waa sheegtay.
Dhuumanaa intay waa tahay.
Ma eegi, ma fiirin adaan kula hadlaya caawa anigu.
Haa, anmi haye. Adiga adan ku haystay.
Sababta caawa Marshal baa iga maqan.
Sax.
Anu waxaan kala garan waaya xitaa Marshal laftigiisu Saleebaan maha war malanaya. Wuu ku dhex dhuunta.
Haye.
Because cid allaaliya ciddii doonta. Suldaan joogo. Suldaanow, adoo ii daacad warramaya inaad horta Habargidir idinkaa ugu badan soo maaha?
Sax.
Because maxaa caddaynaysa mataqaana? Ninkaa kow Ilaahay baan ku dhashay muuji Salebaan buu leeyahay. Ilaa qaar aan abtu ahay baa Salebaane.
Aa kaa jaf ma yeelaa calooley.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Caloosha.
Kaa jafa maaha. Ilaahay baan ku dhashay wasi. I dhegeyso.
Anay laba sheek ii barataa, ii gedi.
Marshaal yaraa wuxuu yidhi mataqaana.
Anay haddaa laba sheek ii bara, ii gedi.
Reer Salebaan baa weliba Faarax Rooblaha uu sheegtay Marshal buu kana sheegtay.
Waraha diidniyo waa Hey.
Marka Faarax Rooblahani ma meel lagu dhex dhuuntaba?
Meel u dhex dhuunta.
Haa ama maya?
May, ana ma sheegi kari.
Neo Sheekeyno saay wasiirku sheekey waxniyo.
Meel lagu dhex dhuunta ma sheegi kari. Sultan jeeso.
Sultaanow, Faarax Roobluhu ma reer lagu dhex dhuntaa?
Federaal waa.
Federalism ya. Waaye federalism.
Aad waa Basharaf iyo karaam.
Ninkaas waa Saleebaan.
Mayi bax bax.
Aad iyo aad, wiil reer Xaaji Saleebaan oo Faarax Rooblaa waa ku salaamay.
Taliya kaa qaaday.
Ayo, ku tayra. Aad iyo aad waxaa ku weydiinaya ada nin sharaf lama taha horta?
Ya. Shaki maa kaaga jiro.
Nin sharaf Nin sharaf lama taha ku dhah, su'aala ku weydiiyo.
Shaki maa kaaga jiro, maxaa sharafteeda ilaa
May, waa ahay mihii dheh.
Su'aal jawaab la rabaa.
Waa ahay. Adaa afka inaa ka xaqiijisa rabi ba ani haa inaa dhahay shaki ma
Taadaa sugaya ambo waa taa, sax. Okay, waxaa jiro in saaxiibkaaga oo kumalalo.
Ya.
Kumala. Nin saaxiibkaaga oo
Ma ninkaa been ka sheegay.
Saaxiibkaa waa nin oo kumalalo, saaxiibkaaga jiro muuqaal asaga aaleeysid, waxaa u malaynayay Farxiyo kumala inaa qabtid ilaa naagtaa meelaha jididkaas kaaga wadatid inaa qabtaa u malaynaya, maada qabin. Adi iyo asi sheedaannimadii aa ku horreeyey.
Wallahi ani oo been ma sheegayay, maadaama ani aa ku horreeyay wixii ani aa kasoo tanaasulay.
Bese macalinkiisa lee taabee.
Inuu ani waa ka dhamaaday, ma meelaa soo meel ani aa soo dhaaf inuu hadda sii joogo ceeb waay. Waa arkataa gabdhahana usoo kala kici jiraa taa waa ku arkaa, ma fahante?
Waa ka dhamaatay adi.
Marka walaalkey waa asna Ilaahay aa ka tooba keenno, waa arka walaa saaxiib, ma fahante?
Waa ka toobad keentay adiga.
Waxaasna kii
Aad iyo aad waa ku salaamaa.
Hay hay.
Yaa kale su'aal qabo?
Jaakay og salaam.
In the building shaatani weyniga.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Asra celashaas la naani adi.
Aad iyo aad, aniga maba isdagaalayna umaleynaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta saa wada ognahay 6 bilooda xiran.
Aad iyo aad.
6da bilood xabsiga maxaa kala soo kulantay?
Wallahi aniga xabsiga saaxiib macaani wax dhibaato saas ee kale lama soo kulmay, ma fahantay?
Sax.
Maasha Allah, taliyaha saldhigga taliya wanaagsan waaye. Taliyaha saldhigga Xamarja waa ku xirnaa, ma fahanti?
Ma saa ognaa macalimaada ku xir, macalimaada maxaa ka leedahay macalimaada?
Maclimaadiya? Maclimaada maxaa ka leedahay? Maxaa la maxaa rabta inaan ka dhaho? Ii sheeg wixii adi ha karita inaan ka dhaha.
Adaa kuu Adaa Adaa Waayo ani su-aasha adaa kuu diiyey, macalimaada maxaa ka leedahay?
Ha ka dhaha. Ada maxaa jeceshahay inaan dhaho? Maclimaada nin weyn niga waa wataa la joogaay meel laa tahay.
Waa isfuratay. Waa isfuratay, laakiin dhibadaa kuu sheegaa.
Sax.
Laakiin saxaw reerkaaga saa wada ogna afar boorteeri waay dhafoorkaa ma macnaha Habargidir ku sheegane.
War adiga fiiri. Aye.
Tuug tuug baad u eg tahayba.
War fiiri, ani haddaa macnaha jafitaan usoo baxday, ani baa ku jafikaameen. Adi qaniisiintii waxaa u eg tahay Maraykan wasmada loo galay, katiinadaa kuu xira, ma fahanti?
Saa i jafe. Aye, waxa tusbax waa ku wardiyaa.
Waxaan waa inuu katiinad u xirtaa waddanka Maraykanka ku taala, Yuhuudda dhankeeda ku taala, calaamadaasaa wadataa, markaasaa ay leedahay caa gabaraa taa, gabar garoobaa taa kusoo doonaa.
Anshaxa loo ilaaliyo.
Horta waxa soo liqda wax yar maa madax ariga soo cuntay.
War adaa waxaa soo buluuga kaasoo shiido shirkaa.
Inaa hadlaysaa isku malaysa.
Daroogada waaweyntaa isticmaashaaniyo. Nin oday mas-uula, nin lagu camirto kabeenay hadal anaa dhale, hadalna ilmo gaartay aabbahaaga ninka hadal kusoo barjay adoo oo buumo weyn wadatid oo afar gooleyda bacaadka ku dheerayskii oo buumada xirig inaa kuu xir gal garoonka dheel ku dhahayaa tahe alaba sheekii baras gadana caadi u hadalniyo buumihii qaanjeer qaanjeerta maa.
Ay ay ay, waa salaama, ay waa salaama, ay waa salaama.
Buumada la xasuusan aamus le macsaro.
Aabe jafitaan anaa dhalaaday awaalantaa wallah.
Jaakay og salaam.
Waa kaa qaada mas-uul.
Magacayga Macsaro waa.
Aad iyo aad taliya.
Nin horta magaalada Muqdisho marka la joogo ma aragta?
Sax.
Ninka lambar 1 xataa fisqiga ku wada.
Waa ka tooba keen laag waa ahaa jirta inaa dhahda lagaa rabaa, su-aasha kaa qaldan.
Iska dhaaf warkaas.
Ahaa jirta dhahda ilaa waa ahaa.
Waa ahaan jirta, haddana waa tahaba just tahay.
Haye.
Ma fahante?
Sax.
Haddii naar la galayna waxaa waaye lambar 1 ka tahay.
Adma
Macnaha kugu dawfaalan oo macnaha kula galay kabtina diisha naarta u wadataa, ma fahante?
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muuqaal waxaa jira gabar aad qolka soo xiratay, macnaha koley waxaa samaynaysa waa sheegta, laakiin inta kama sheegi karin, ma fahante?
Haye haye.
Macnaha gabdhahaas aad macnaha saas ku samaynaysid waalid ma laha miya saaxiibow?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadka dhala aawe.
Gabar maa qolku soo xirtay?
Haa, waa ku soo xiratay, haa.
Intee ka aragtay video saaca way iga soo fogtay?
Makaa soo fakaday?
Haa.
Macnaha waxaa samaynaysa ma sheegtay macnaha Gabadhaas macnaha wax ku samaysay.
Assalaamu calaykum. Saax qusulkiyaa ka faa'iidaysanin, fahanti? Aniga fiidiyo saaxib oo gabar qolka ula xiranayo waxaas beenaa iga sheegaysaa saaxib, ma sameeya gabdhaha.
Okay, markaad hadlaysan waa kaa qoshinaya macnaha.
Gabdhaha sharaf ay leeyihiin, ma fahanti?
Ay.
Aniga gabdhaha
Maya, ina sharaf leeyihiin ma diidani, ani su-aasheeda waxaa ku dhahay.
See qol ula soo xirnaa marka?
Waa ku soo xirtay qol, video waa la soo duubay.
Dhib ma laha, ma hataa fahansi waxaa laga yaabaa albaabka oo xir camal loo qaato. Okay, qol kula jirta albaabka waa furnaay.
Albaabka ku furnaa.
Haye.
Gabadha macnaha dhexda haysata, ma fahanti adi?
Haye.
Wax ku samaysa gabadha qoslaysa adi, wax ku samaysa waa ogtahay.
Saas waa miya?
Adaa iskaana, ma fahanti?
Sax.
Anigu kuma keenin.
Sax.
Macnaha gabdhaha macnaha meelaha kasoo wadanaysid waalidka dhalay dad male miya, walaal male miya, ehel male miya, qaraabo male miya?
Niyo waxaas isfahan waaye niyo, ma fahanti? Marka aniga gabdhaha caadi fiideo u duubi jiray, fiideo oo maxay ahayd oo qol anoo gabadh la gadayni saaxiib weligay ma sameynino, been aan sheegaysaa iska fadhiisaniyo.
War fiideo wuxuu ku sheegay cashir aad bixinaysa cashir.
Cashiraa bixinaysa.
Haa, idhehe hadda saas ma idhahdee adi.
Taas loo ku dhahay Ninkaan hadda fiiri jaaka baras gel, ninkaan nin Saleemaan adna Saleemaan isku luqadaa tihiin, baras gelinin.
Qolaa ku soo xirinaysa. Saas miya?
Haa.
Niyo saaxiib fiideogaas oo sheegaysay reactionaa sameynaa, waxaas dhahay niyo dhalinyarta nashqada ka maqan nashqada u kordhiyaas dhahay, maadaama nashqadii aa soo bandhigay lalaa waa la yidhaha, wixiina waa kala laabta saaxiib.
Nashqada maxayd marka?
Yaa inaa wax soo sharxaa rabi, sharxaad caacaa camal alaabta gameka, ma fahanti? Laba sheekii bar waa liigu Haa, ada camal wax ka siinin inaan kuu faa'iideey xiriir.
Ka gada miya? Waxba ay faa'iideyn aan adi.
هذا ما استاهل. اوكي يا كلا سؤال خبر كريم عايش تش في عم قد الصحوي ايش ما سكريدر بتاع ما قاع حاجه دعي.
Jaakay ma ma ishaa xanuunto bis.
Markaa imaadana isku fiicnaataa la rabay daawo socotaa ay aniga.
Magaca Karin waa su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye walaal, i weydii.
Muuqaal waxaa jira laba shan la ku shalaysanaysid. Qof laba shan la ku shalaysaa maba jira ayaa ku dhaga hadlaysa macnaha.
Laba shan laa?
Haa.
Macnaha abbaa dadka timaha badanaa u faa'iideynaa sida ada camal ee micnaa, ma fahanti?
Waa khaldantee dadka ku dhaga hadlaysa sheegnay waa la yaqaanaa.
War aan dadaa ku dhaga hadlaa maa dad walboo timihiisa badanaa ku dhaga hadlaya beenta ama marka timaha markay badan yihiin haddii micnaha shanlada oo dumarka
Intaas qodqodxaa aamulaysaa.
Sug.
Haddii shanlada dumarka haddaan haysanin aan dhahay micnaha laba shanla yariish ee waa ku anficay eed dad aa ku dhaga hadlaya dadna ay riixin.
Sida naagaa dhisa waxaas Naagaha lagu yaqaanaa nin rag shan lama ku shalaysta, hal shan lagu shalaysta, laba shan maxaa kuu geey macnaha?
Aniga?
Haa.
War aan timahayga hadday badan yihiin 100 shanlaa ku shanlaysanaa, shaqa ma ku leediye, sheeg kale sheeg.
Hal shan laa ka badan. Acuud baa tin shan loo sheetan kale kala jirta be. Tinta amas qodqodxaa camal.
War timahan dhaymanay ka samaysan yihiin, qarashka hataa marsan aday way ku guursan kartaaye, caadi iska dhig adoo lagu guursan karaaye.
Aad umastahay.
Karina caawa iga jirin tahay.
Ay jirintaa, Ilaah caafiya gabadhan.
Iyada iga Okay, kale su'aal qabo.
Walaa.
Karina fiyo iyo Jackie isku fiican, caawa Karina ay xanuunsan tahay. Hey, maxaa ku dhacay? Jackie yalla Jackie.
Jackie in the building, in the house alla 6 bil ka hor ay aqoonsaneed, ima aqoonsanaysa hadda waayo hadda Waa soo duqoobay.
6dan bil waxaa waaye ninka waa soo madoobaaday. Hore waa caddahay.
Sheegaya ma aqaan.
Haye.
Waa ku salaamay.
Ayaa kaa qaaday.
Su'aal arana ku weydiiyo, magacayga waa Xubi.
Weydii.
Video waxaa jirta reaction kasoo bixinayso Idris Beebele.
Haye.
Oo welina hees waxaa u soo saartay.
Hadda ma ku aqaan aa dhisaad fiyosi yaa ku daaray adiga?
Fiiriya.
Adi le isqalaysid no dadka horta dadka fiiri.
Sug aka dhex gal Jackie yo.
Waxaa kuu sheegaya, iga dhexgelin, dhegeyso.
Haye, wad, haye, wad.
Welina hees waxaa u soo saartay dhehayso: taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku tuurtay, aniguna tusmaysto khayrkay halkuu tagay ku tabaabushayste, itaageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Maxaa ka wada marka heestaas?
Macnaha waxaa ka waday cibaanka
Ninka mar walba kaa soo jafay, adi maxaa heestaas ugu soo saartay?
Heestaas macnaha waxaa isku soo saaray anoo jabi ku jiro oo iska baashaala ii shidneeday aa xabsi galay. Marka taariikh uu leeyahay xabsiga, gabdhaha hataa haddii looga sheekeeyo ma fahmi kara, ragga le fahmi kara marka looga sheekeeyo. Marka taariikhda aa kasoo maray aa social media caadi usoo dhigayo.
Calasa markii lagu xir kadib ma ahayd?
Marka lii xir kadib aa soo
Ka hor ay ahayd videoga.
Ya maya, marka lii xir aa soo timaha igu badan hataa si fiican.
Xanuunka xabsiga kusoo martay maana dareensiinaysa?
Ya.
Xanuunka xabsiga kusoo martay maana dareensiinaysa?
Haa, xabsi rag lee fahmi kara abaa haddii kaa sheekay ma fahmaysid walaa.
Maya. Tusaale ahaan marka sawirka meesha kuu saarnay Idris Beba iyo xir camal ma ka wadi?
Haa.
Ya.
Dartiisaa u gashay xabsiga.
War aad waxaa sidaa aaminsan xabsiga ani jooskeygaa ku galay qof bini aadam.
Ma fahmin, weli ma fahmin. Sawir Idris Beba soo qaadanaayo.
Maya.
Heestaas markaa soo qaada sawirkiisaa saarnay.
Ah, ku noqo meel ibraa fiirinaysa habeenkaad waxaa lambar kaa qaldamay.
War indhaha laadadaa waxa soo post garaynaysa aqaanina fiiri.
Abaa.
Qof kale ma u saare?
Way daalan tahay qoftaan.
Ma saarin. Ciwaankiisa.
Maya, adaa ku weydiinaya taagi calasa Jackie, qof kale ma kuu saare?
Qoftaan way daa ma wax ii saar ma fiideo anaa soo dhigmay hadda adi ina iga murun siisa ah murunkeedu qaana.
Maya, sawirkaada saarnaa muuqaalka.
Fiidiyohaas Idris Beebe ma saarneenin mana
Wuu saarnay, ma lagu tusaa hadda?
Ya.
Waxaan jil isku marnaa, ma lagu tusaa?
Haa, itus.
Sawirkiisa soo
Sug ba u kaadi Jackie sug.
Dhaqdhaqay imaadeen.
Jackie inuu caadi in kala da ogaahayna, sug sug hadda ogaahayna.
Laba
Sawir le bal weydiiso asmaa lu xumey Jackie.
Wuu inkiraano.
Maya, caadi sug, waa fiirinaynaa.
Masaariya ma fiiriseen? Haay, asxaabtida ii sheegay ani mobilkii ma la socdo laba.
Maasha Allah. Hataa soo fadhiisatay miya?
Waa saariya. War waa saariyahay su-aasha wad.
War
Ee fiiri horta, xanaaqin Jackie, qaladka ku jirtaa, sawirka micnihiisa lagu weydiri waa bis.
Sawirka micnihiisa?
Ha.
Idris Beebe sawirkaas haddaan fahansiinaa gabadha. Idris Beebe sawirkaas waxaa uu soo qaatay wuxuu yahay micnaha sawirka laa kasoo sii horeeyo, ma fahanti, oo ani oo sawirkii inta lii xirin ka hor ahay. Marka waxaa dhahay maadaama aniga wejiga waa isbedelaa qofka doo xabsi yani meesha nin qorax oo ku joogi jiri iyo dabeel ku dhicaysa nin.
Jackie, heesta iyo sawirka Ha kala qaadin.
Meeshuu ka hadlayo ma islaaba.
Laba mid aan naqane Idris Beba itosi waa u mahadcelinaa dhibkii aan soo maray ama Idris Beba ay xeeri
Ilaahay wax toosiyey. Ma iga sawirka hadda si fiican maxaa dhahay?
Inuu xiro sawir dareemayo.
Sawirka Idris Beebe sawirkii ka soo horeeyo.
Ee, sawirkaas ma hadlay?
Sawirka soo qaadanaya micnaha sawirka uu soo qaadanayo social media uu soo daadinayo kaasoo ahay screenshot aa kasoo qaatay, wuu isku dhegan yahay macal wejigii micnaha.
Aad u mahadsan xubiyey.
Markii laga jafo kadib aa xabsi.
Maya, aad maya, wuxuu ku yidhi xataa masoo aninta inaan soo dhigma malaynaynin, isku yidhi dhib ma laha, ii fadhiiso aad iyo aad. Okay, yaa kala su'aal qabo?
Bax.
Ar Jackie, Jackie, adaa isku salxis baasha.
Nin dhar Maraykan wataa leedahay ma fadhiyo Soomaaliya ma laga helo dharkeyga.
Haye, ku soco.
Magacayga Abyan, waa su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, isweydii talis.
Gabar ma kula dhalato horta adiga?
Aniga?
Haa.
Haa, laba saddex ay la dhashatay.
Okay, maxaa kugu kalifay marka gabdhaha anaa fiideo dhaqan xumo aa kasoo duubtay?
Gabdhaha dhaqan xumo kama sameynayna, fiideo caadi oo dheeldheel.
Fiidiyoyaasha dhaqan xumo maahan.
Ya.
Fiidiyoyaasha.
Haddaa bistaawanayn caadi waa inta day ku niikinaysa, ani inta taaganaya ay niikinaysa caadi waa waxaas. Baashaal baashaal lay ahaayeen.
Okay, gabdhaha kula dhasheen martaa sidaas in fiideo laga duubo?
Jooskooda ayakaa iskale hadda maxaa meesha maxaa adi meesha ku maqan yihiin maa markaaya jooskooda ayaga iskale.
Calashaan ma kala jeclid adi?
Aniga Maya, aniga horteyda ma lagu sameynayo, laakiin ayaga dee jooskooda
Jeclid miyaa?
Jackie, ha isqaldi, aan horta saaxiibkii.
Adaa hadda gabadhi baa iska dhicinaya, adaa ii soo galiniyo adi basiiro basiiro dhibkeeda.
Jackie, aan ku celiyo.
Haye.
Waxaan muuqaal waay.
Haye.
Haddii walaashaa TikTok iyadoo nikinaysa ee kaaga hor imaado, ma jeceshaa adi?
Ma kala jeclid miyaa?
Aniga?
Ha, ma kala jeclid miyaa?
Aniga macnaha ayada leefka leef haddaa ku arka maaragtay.
Leef maahin.
Live ma baahan.
Warkaas leef le waabe.
Haye.
TikTok leef mayno.
Ha.
Iyadoo nikinas inay ka hor imaado, ma jeceshahay?
Waa kacnaanana, maya, ma jecli, ma jecli.
Maxalas ma guudinaysa iyada?
Okay, gabdhaha maa ka canaanid marka adiga kula duubaya fiidiyoyaasha?
Ya?
Gabdhaha maa ka canaanid?
Gabdhaha insha Allah hadda Maya, hadda waxaas waa ka toobadkeen.
Fiidiyoosh kula duubayaan adi. Walaalahaaga maan?
Ya.
Walaalahaaga maan kuwaas?
Walaaleyga.
Haa.
Hee.
Ma ahan miyaa kuwaas?
Kuwaas niikinaya.
Kuwa niikinaya.
Haa, adi kula niikinaya.
Haa, walaaleyga waay, haa.
Okay, maa ka celisa marka?
Ya wallahi waa hilmaam, abayraal noqo waa shit.
Aad waa maastaa jaakee. Su'aal qaar waxaa jir kugu soo laabanaya, is ilaali.
Waa is ilaalinaa, haa, waa is ilaalinaa.
Gitaarka iska day, iska ridaysid. Yaa kala su'aal qabo?
Ani gacanteeda isku xiray.
Hadaas adaga haddii haddan is xirratidbo. Okay.
Weydiin waa marka su'aala.
Emidhina wasiirka.
Qofka GB-ga weligay ma arkin, su-aasheeda naqsaa.
War ninkan 6 bil xasil laqay.
An haddaa rabaa lahay.
6 sano hala qadooro GB ani sida GB janis uma
Dadka qaar isla weeni oo iska dhigayaan kama aqaani iyo kama war idinka haddaana aqoonsatiin maxaa noo keenaysiin? Kaadi le waa kaadisiine.
Weligay kuma arka GB na janis uma hayo walaal.
Adi.
Okay, sharaf iyo karaam jaake, iga aamus jaake, anaa iga yaabsa, iga aamus.
Anaa bakaaron boo.
Okay, sharaf iyo karaam Fartuun au celiyo barnaamijka daadiya au celiyo jaake su'aalihiis as oo saxsanaay oo as iska khalifaybo. Okay, Fartuun au celiyo, sharaf iyo karaam.
Waa mahadsantaha wasiir Jaakay, adna mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweyneynaa. Dadka ku hor fadhiyo dhowr su-aaladooda lagu weydiiyey. Su-aalaha lagu weydiiyey midka kugu habbooneyna mid ma jirto adu kugu habbooneyna lagu weydiiyey?
Wallaahi aniga kulligooda maaragtay waxaa iska socotay aan ciyaalka xaafaday ahaayeen baad. Marka maasha Allah waa ka haya dhalinyartaa baashaalaan, wax aniga kuleel igeliya male, baraf aa dareemaya baraf.
Su-aalaadka lagu weydiiyey midaa ku faraxsantaa lagu weydiiyey ma jirtaa?
Yaa.
Su-aalaad ku faraxsantahay in lagu weydiiyey ma jirtaa dadka hadda ku hor fadhiyo ku weydiiyeen?
Dadkan ayaka ma faraxsanaya, maya maya maya, ma jirto, ma jirto.
Ma muhiimadda cado waaye su'aal as dhahday Allah ilay su'aashaas waa itaa watay in lii weydiiyo.
Way fiicneed.
Maya maya maya, su-aal itaabatay wax iweydii ma laha, ma fahanti.
Haye, su'aashay kugu adkeed?
Yaa.
Te kugu adkeed?
Wax igu adag ma jiraba ani, baashaal baashaal.
Ti hadda waa baayane.
Yaa, haa, ti abaaye qalbiga wax yar xoogo qiiro qiiro leh maahine, nadiif waay.
Su-aalaad
Wasiirka ay baabaari noo tali.
Maya dee fiiri, su-aal adag in lagu weydiiyo waxaa ka muuqanaysa dhididaa kaa socda.
Dhididkan waa dabeecaddeeda, waa caafimaadka waa waxaas ninka dhididii ninkaas, bismillah.
Mukeefa daarne.
Beenaa sheegaysaa, mukiif ma daarna iyo camir waaye.
Ka maxaa waaye?
Ka mukiif baa.
Dagaa dhan ma dhididoyo, kaliyaa dhididoyo.
Anaa ayaga dhanaa ka caafimaad badan.
Aada umaastaa jaake, sharaf iyo karaamo sida quruxda badan leh barnaamijka u daadihisay oo aadaan kaaga mahad celinaynaa, khaasatan waqtigaada. Ayadoo jaam jira waxaa waye xoogaa soo lugeysay oo Banaadir ilaa Soobe barnaamijka lagu qabanayay, taas waa kaaga mahad celinaa jaake. Nin weyn Afrika badan lagu aamini karo jaakeen waxaa waye hadda aniga ma dhihi kariba jaake saa isaan waaye, muhiimadaasaa ka hadla. Wuxuu yidhi 6 bilaan soo qaatay, hadda ummaddeedaan lamid ahay, mar dambena ee ligama sugaayo wixii aan soo maray iyo rafaadkii aan soo maray inaan dib u fiiriyo. Keep going aan ku leeyahay, hore u soco jaakeye, nin mas-uul noqo, magaalada dhinac ka gal, social media haddaa raja ka leedahayne ama art inaa magac yeelatane dhinaca nadiif ka fiiri. Markaas waa arkee adoo shaqaynayaa arkee respectiga shacabka ay kuu hayaan. Wixii hore waa tagay, wax tagay tigsi ma laha. Adiga Fartuun aan isku duubo dhammaanteena, bye bye.